أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaan ahay Xasan Weli Sheekh Xuseen Cusmaan. Maantana waa maalin Arbaca ah, bishuna ay tahay 28-da Rabiicu Thaani 1442-ka Hijriga, 10-ka Febraayo 2021-ga miilaadi. Waxaan joogaa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Almadiina Almunawara. Halkan waa albaabka 318 ee dibadda ah ee masjidka. Kanna waa meesha baabuurta la dhigto, tirsigiisuna tahay 6. Kaasna waa albaabka sideedaad ee albaabka Malik Sacuud ee masjidka. Cimaamadayda iyo ushayda iyo tusbaxaygu waxay saaran yihiin meel barakaysan oo mubaarak ah, buqcad aad u barakaysan. Afar jiil, afar fac oo ahlulbeytka ah ayaa halkan degay oo ku noolaa. Halkan waxaa ku yiilay Daaru Naabiqa. Daaru Naabiqa waxaa ku guursaday Asayid Haashim bin Cabdimanaaf. Wuxuu ku guursaday oo kula aqalgalay haweentiisa Salma bintu Camr Annajaariya uu kula noolaa. Labo, Salma waxay gurigan dhexdiisa ku yeelatay uurka Asayid Cabdilmutalib. Markaasay markay dhashay waxay u bixisay Shaybatulxamdi. Waxaa jira timihiisa inta hore ciray lahaayeen, waa caddaayeen, oo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shaybatulxamdi. Cabdilmutalib waa koofaar. Wuxuuna halkan gurigan ku noolaa Cabdilmutalib 7 sano. Saddex, Asayid Cabdullaahi calayhi salaam, nebiga aabbihiis, wuxuu gurigan soo galay isagoo buka oo ka yimid Gaza una socda Maka. Markaasuu dhexdiisa ku dhintay, waana lagu duugay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u soo haajiray wuxuu asxaabtiisa u tilmaamay daartan oo wuxuu yidhi: wa fii haadihi daari qabru abi Cabdullaahi wa axsantu alcawma fii bi'ri bani Cadiy bin Annajaar. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, daartan dhexdeeda waxaa ku jira qabriga aabbahay Cabdullaahi, ceelkeeda ku dhex yaallana waxaan ku bartay, si fiican ugu bartay dabaasha. Afar, Asayida Aamina bintu Wahab, hooyada dhashay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxay sanadkiiba mar wiilkeeda keeni jirtay, ka soo wadi jirtay Maka, ay keeni jirtay Madiina, iyadoo uu sidaas ku soo amray awoowihiisa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam Cabdulmutalib, nafaqadana ka soo bixiyey, daabada ay fuusho ayada iyo ragga ilaalinaya uu soo siiyey si uu u soo arko qabriga aabbihiis sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Sidaasuu wuxuu ku yimid 5 ama 6 goor halkan, waxayna ku degi jireen Sayida Aamina iyo wiilkeeduba sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam daartan. Daartan waxaa la dumiyey cahdigii zamankii boqorka Sacuudiga ee Faysal. Qabriga ushayda iyo cimaamadeyda iyo tusbaxayga waxay kor saaran yihiin qabrigii Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Qabrigiisuna wuxuu u jiraa qabriga wiilkiisa Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam 150 ilaa 200 oo mitir. Nebigu wuxuu deganaa Oo uu ku dhintay guriga Caaisha bintu Abibakar Asidiiq, Umu lmu'miniin calayhi asalaam. Sariirtii uu ku seexanahayey, uu ku seexan jiray, hoosteeda qabrigiisa laga qoday, halkaas ayaana lagu duugay, halkaas ayuuna ku nool yahay. Waa kaas qubadda cagaaran hoosteeda waxaa ku jira gurigii Caaisha iyo qabrigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo gurigeeda ku dhex jira. Taasna waa albaabkii Baabusalaam. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala aali Ibraahim sayidina Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluuna.